Waa daahfurka iyo xarig jarka mashruuc horumarineed oo lagu caawinayo qoysas danyar ah. Hay'adda Kaafi for Development oo kaashanaysa Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc horumarineed oo lagu caawinayo qoysaska danyarta ah. Mashruucan ayaana ah wejigii koowaad, wuxuuna ka kooban yahay 178 mashruuc. 56 mashruuc oo ka mid ah ayaana si rasmi ah maanta loo daafuray. Qoysaska danyarta ah ee looga faa'iideeyey mashaariicdan ayaa la siiyey dukaamada raashinka lagu iibiyo, kuwa dharka, kuwa khudaarta, mootooyin, harqaamo, qalab farsamo iyo agab kale. Waxaana goobjoog ahaa howlwadeyno ka tirsan hay'adda Kaafi, maamulka degmada Wadajir, qoysaskii la caawinayay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee maamulka Kaafi for Development, Ustaad Shaceeb Cabdilatiif Sheekh Bashiir, ayaa waxa uu sharaxay mashruucyadan iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Runtii maanta waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu daahfuraayo, xerigan lagu jaraayo mashaariic horumarineed oo ka kooban 180, 178 mashruuc. Runtii waa mashaariic horumarineed oo kala duwan oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala qoysaska danyarta ah ee loogu talagalay inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaa la fulin doonaa oo la wareejin doonaa wejigeeda koowaad. Wejiga koowaad wuxuu ka kooban yahay 56 mashruuc. Marka 56 mashruuc ayaa maanta insha Allahu tacaala halkan lagu wareeji doonaa.
Aasaasaha Kaafi for Development ahna kormeeraha guud ee hay'adda Kaafi, Sheekh Professor Cali Muxidiin Al Quradaqi, ayaa dhankiisa furay mashaariicdan, isagoona sheegay inay ka faa'iideysanayaan qoysas danyar ah ayna sii wadi doonaan caawinta shacabka Soomaaliyeed.
ننفذ حوالي 178 مشروعا على مدى فترة وجيزة إن شاء الله، ولكن هذه المشروعات كلها تتميز بأنها مشروعات لتحقيق التمكين الاقتصادي وليست مشروعات استهلاكية. كما ترون توزع بعض وسائل النقل أمامنا، وتوزع كذلك ماكينة الخياطة، وتوزع كذلك وتؤسس كذلك محلات تجارية، تشغيل محل تجاري، وكذلك بسطة خضروات، وكذلك أيضا مولدات. ونحن إن شاء الله نفتتح هذا المشروع ونقطع هذا الشريط، وليس إن شاء الله آخر مرة، وإنما بداية طيبة إن شاء الله لمشروعات أخرى بإذن الله تعالى.
Guddoomiyaha Qatar Charity xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
هذه المشاريع هي مشاريع تمكين الاقتصادي للأسر المتعففة اللي تنفذها مؤسسة كافي للتنمية بالشراكة مع قطر خيرية. الهدف هو الأساسي هو تقليل الفقر وتوفير المستفيدين فرصة الإنتاج والكسب الحلال. وهذا ما تطرق به الشيخ أنه هو الوسيلة الأهم لتقليل الفقر بين المجتمعات الإسلامية، وخاصة المجتمعات التي تعاني فيها الكوارث والظروف الإنسانية المتكررة.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa Qatar Charity kaga mahadceliyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, isagoona la dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay mashruucan.
Aadaan idinkaga mahad celinaynaa runtii dadkan Soomaaliyeed ee aada caawinaysaan oo aan ahayn markii idinkugu horeysay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo dadkii dabcan la baxay sadaqadan la baxana in Ilaahay uu ajir badan siiyo. Waxaan rabnaa inaan dabcan ugu dardaarano dadka halkan laga caawinayo ee loogu talagalay inay ka soo saaraan muxuu ahaa wax ay ku noolaadaan oo ay ku shaqaystaan. Dabcan sida ii muuqato ma ahan wax maalintaa lagu moodo ma ahane, waa waxa la rabay muxuu ahaa inay u dhasho wax mustaqbalkiisa qofka uu ku dhiso. Ganacsiyo badan oo maanta muxuu ahaay hanti badani taallo ayaa intaan wax ka yar lagu bilaabay. Kan meelo kala duwan ka yimid ee halkan degmada Wadajir maanta ay u suurtagelisay in halkan ay waxooda ku qaybsadaan, inay si nabada hawshooda ugu dhammaato ayaan muxuu u rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa soo dhaweeyey, iyagoona u mahadceliyey hay'adaha u fududeeyey.
U mahad celinaa hay'adda oo Qatar iyo waxaan u mahad celinaa kaa si fiican maanta, maasha Allah.
Meel dhow iyo meel dheer maanta maasha Allah si fiican aan ugu mahad celinaa. Maanta haddaa guriga iska dhigatid ama meel yarta kabaaya iska furatid oo ku shaqaystid, baahihii gurigii baahihii banaankaba labada dhinac maasha Allah wax weyn uu ku taraa. Yaa labada dhinac baahi gaar si fiican uu ku taraan, laakiin hooyo kasta waxaa loo baahan yahay nacam cilmigay barahayso ma ahan waxbarasho kaligeeda, farsamada gacanta farsamada way iska badan tahay.
Waa baahida u qaba, baahi zaaid eed waa inaan ku shaqeeyo aad iyo aad u jeclaa, waaba ku haminaya hamigeyga maadaama shalay aan qabto, laakiin maanta oo Ilaahay meel soko iga sii dadkan walaalahayga aad iyo aad ugu faraxsanayo, noloshayda wax badan oo ka bedela isle insha Allah.
Fursadan.
Geeda aad ayay anfacaysaa xagga beeraha iyo xagga magaalada iyo meel walbo inaan ku shaqeeyo.
Cabdisalaan Julasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.